Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Allahuma callimna cilma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu ka bilaabaynaa tafsiirka Qur'aanka kariimka ah, Suuratu Namli, aayadda 77 ama 77. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wainahu lahudan waraxmat lilmu'miniin. Allah subxaanahu wa tacaala xaggaa hore wuxuu ku soo tilmaamay: ina hada alqur'aana yaqusu cala bani israa'iila akthar aladii fiihi yakhtalifuun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay Qur'aanku inuu caddaynayo waxyaabaha ay isku khilaafsanaayeen reer Bani Israa'iil, khilaafkii dhexdooda markaa yaalay Qur'aankaa caddeeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu tilmaamay: wainahu la qur'aanku, maadaama Qur'aanku uu markaa xaqa iyo baatilka uu markaa kala caddaynayo, wa inahu Qur'aanku lahudan, waa hanuun, macnaha biiqaamati dalaa'il, Qur'aanku xujaduu markaa inagu oogayaa, Qur'aanku sida fiican buu markaa inagu hagayaa oo inagu toosinaya. Wa inahu Qur'aanku lahudan, waa hanuun lagu hanuunayo oo lagu badbaadayo, wa raxmatun, waa naxariis. Hanuun iyo naxariis yuu u yahay lilmu'miniin, mu'miniintu u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu aragnay meelo badan isagoo markaa Qur'aanka kariimka ah ku tilmaamaya in Qur'aanku markaa yahay hanuun iyo markaa naxariis. Cidda uu markaa Qur'aanku naxariis u yahay ama cidda uu markaa hanuun u yahay cid walba maaha, waa mu'miniinta. Qur'aanka waxaa markaa ku intifaacaya oo Qur'aanka markaa waxa weeyaan ku hanuunaya oo Qur'aanku markaa aakhiriya adduunba uu markaa badbaadinaya waa qofka mu'minka ah. Dee gaalku maba rumaysna, maadaamaanu gaalku rumaysnayn hanuunna kama helaayo, naxariisna kama helaayo. Sidoo kale Qur'aanku wuxuu markaa meelo badan waxaynu aragnay iyadoo Ilaahay uu markaa tilmaamayo Qur'aanku inuu caafimaad u yahay dadka mu'miniinta ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Cidda Qur'aanka markaa ku caafimaadaysa ama Qur'aanka ku bogsanaysa waa mu'miniinta. Gaalku Qur'aanka waxba kama dheefayo haddaanu rumaysnayn. Inuu iimaan yeesho oo Ilaahay uu rumeeyo ayaa ka horeysa. Marka cidda Qur'aanku hanuunka u noqonaya ama naxariista uu markaa u noqonaya waa dadka mu'miniinta ah ee Qur'aanka rumaysan ee Ilaahay aaminsan subxaanahu wa tacaala. Waraxma waa birafci shubha, oo Qur'aankii markii aynu ku hanuunnay waxyaabihii markaa shubhada ahaa ama shubahaadka ahaa naxariis darteed ayuu Ilaahay inoogu caddeeyey. Waxaa jira waxyaabo shubahaad ah oo madmadow uu ku jiro oo laga yaabo qofku inuu markaa dalaal iyo baadi uu markaa ku dhaco, laakiin yaa inoo caddeeyey oo sida wanaagsan markaa inoo sheegay? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay.
Markaa sidaa darteed waa naxariis wey. Waxaynu kaga badbaadaynaa cadaabka Ilaahay, waxaynu markaa Qur'aanka ku gaadhaynaa naxariista Ilaahay. Waxaa kaloo Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: ina rabbaka, Rabbiga, Nebi Maxamedow, yaqdii, waa xukumaya, baynahum, bani aadamka dhexdooda ama reer Bani Israa'iil oo markaa laga soo hadlayay. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii, wuu xukumayaa, baynahum, dhexdooda, bixukmihi, xukunkiisuu Ilaahay ku xukumaya. Wa huwa Alle alcasiizu, waa Allaha aan laga xoog badan ama waa Allaha haalibka ah oo cid ka xoog badani aanay jirin oo cid walba isagu markaa ka adkaada. Alcaliimu waa Allaha cilmiga badan. Cilmiga Ilaahay dee cilmi la soo koobi karaya ma ah, walaa yuxiituuna bihi cilma. Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo koobi karno. Dadka cilmiga Ilaahay uu baray oo adduunyada markaa soo maray, kuwooda hore iyo kuwooda dambe, cilmiga Ilaahay waxba markaa ugama dhigma. Cilmi oo dhan Ilaahay buu ku intihoonaya. Cilmi oo dhan wuxuu iskugu biyo shubanayaa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walba Ilaahay cilmiga waxbuu ka siiyey. Dadka aad arkaysaan Ilaahay mid walba cilmiga waxbuu ka siiyey. Nin odhan karaa ma jiro anigu cilmi oo dhan baan aqaanaa, waayo ma odhan karo, shirki iyo gaallimay noqonaysa. Cilmi oo dhan Ilaahay baa yaqaana. Cilmiga inagu aynu naqaanaa waa cilmi markaa dhiman, u kala dhiman yihi, laakiin cilmiga Ilaahay waa cilmi buuxa, waa cilmi markaa kaamil ah. Markaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: ina rabbaka, Rabbiga, ayuha arasuul, khitaabka nabiga waa ku socdaa iyo ummaddiisaba. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii, waa xukumaya, baynahum, ay bayna man aamana bilqur'aan wa man kafara bihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa xukumayaa qofka Qur'aanka rumeeyey iyo qofka Qur'aanka beeniyey. Ilaahay baa kala xukumaya. Soo dad badan oo mu'miniin ahi ma jiraan oo Ilaahay Qur-aankiisa rumeeyey? Soo ma jiraan kuwo badan oo caalamka jooga oo gaalo ah oo Qur-aanka beeniyey? Yaa kala xukumaya? Ilahay baa kala xukumaya. Oo xukunkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xukumayo abaalmarin baa ka dhalanaysa, abaalmarin ayaa ka dhalanaysa. Ma aha uun inta la kala xukumo in la odhanayo iska taga. Kii saxnaana wax wanaagsan buu Ilaahay ku abaalmarinaya, kii Qur'aanka beeniyeyna ciqaab iyo cadaab Ilaahay baa ku dhacaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ciqaabaya. Oo maxaad Qur-aanka u rumayn weyday baa la odhanaya, oo kalaamkii Ilaahay. Kan Qur-aanka rumeeyey ee ku dhaqmay ee Qur-aanku dastuurkiisa noqdayna Ilaahay subxaana wa tacaala u abaalmarinaya oo janno iyo inuu Ilaahay ka raalli noqonayo iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa darajadiisa markaa kor u qaaday. Marka ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, waa xukumayaa, baynahum, dhexdooda, dadka dhexdooda Ilaahay baa kala xukumaya. Waxaynu nidhi waa kii Qur-aanka rumeeyey iyo kii markaa Qur-aanka beeniyey, Ilaahay baa kala xukumaya. Mid walbana Ilaahay baa abaalmarinaya oo wixii uu shaqaystay buu Ilaahay ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, waa xukumaya, baynahum, dhexdooda, bixukmihi, xukunkiisuu markaa ku kala xukumaya. Wa huwa Alle alcasiizu, waa Allaha markaa haalibka ah ee aan laga xoog badan, ee isagu cid walba markaa sandulleeya oo cid walba ka xoog bata weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alcaliimu waa Allaha cilmiga badan ee cilmigiisa aan markaa la soo koobi karayn.
Ilaahay subxaana wa tacaala halkan aayaddan soo socota Ilaahay Nebi Maxamed buu markaa kula hadlayaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: fatawakkal cala Allah. Nebiga Ilaahayow, Ilaahay tala saaro, Ilaahay cusko. Macnaha fainahu yansuruka calayh. Ilaahay isagaa kaaga gargaaraya gaalada wey. Ilaahay baa kuu gargaaraya, Ilaahay baa gaalada markaa kaaga gargaaraya, Ilaahay baa ku gacan siinaya, gaalkana Ilaahay baa dullaynaya. Adoo Nebi Maxamed ahna Ilaahay baa garabkaaga taagan, Ilaahay baa kuu hiilinaya. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummaddiisana sidaasoo kale, hadday markaa diinta ku toosnaadaan oo Qur'aanka Ilaahay ay manhaj ka dhigtaan oo sunnaha Nebi Maxamed ay ku dhaqmaan sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa garab istaagaya. Wixii Nebi Maxamed la faray ayuunba ummaddiisana la faray. Haddii Nebi Maxamed la yidhi Ilaahay baa garabkaaga ah oo Ilaahay baa kuu hiilinaya, dee waa markuu Nebi Maxamed diinta ku toosnaaday oo sharciga Ilaahay uu markaa waxa weeyaan ku dhawaaqay. Innagana haddii aynu manhajkaa Nebi Maxamed raacno oo diinta aynu oogno oo aynu sharciga Ilaahay markaa ku dhaqanno, Ilaahay cadowgeenna waa inooga hiilinayaayo, Ilaahay baa ina garab istaagaya oo Ilaahay baa markaa garab iyo gaashaan Ilaahay baa inoo noqonaya subxaanahu wa tacaala. Maanta caalamulislaami waxaa ka dhacaya ee aynu leenahay maxaa loogu hiilin la'yahay, waa innaga dhibaatayna haysato wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkayaa waxa markaa Gaza ka dhacay iyo waxa marka dadka muslimiinta ah markaa xasuuqa markaa ku socda. Waxaa laga yaabaa inaynu idhaahno salaadu halkee ka xidhmi laada, maxaa ducadeennii loo aqbali waay? Waxaa laga yaabaa innaga wax badan bay naga qaldan, ilaa aynu saxno Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa ma helay. Waxaa la rabaa inagu inaynu horta aynu isi saxno, kadibna Ilaahay gargaarkiisa imanaya. In tansuru llaha yansurkum, haddaad Ilaahay u hiilisaan Ilaahayna waa idiin hiilinaya. Ilaahay dee hiil inoogama baahnee, waa haddaynu diinta ku dhaqanno wey, haddaynu diinta ku toosnaano Ilaahayna hiilkiisa iyo markaa gargaarkiisa waynu helayna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fatawakal, tala saaro rasuulka Ilaahay ow cala Allah, Ilaahay korkiisa tala saaro oo Ilaahay cusko. Innaka adigu cala alxaqi almubiin, xaq cad baad ku sugan tahay. Innaka yaa rasuulallaahi cala alxaqi almubiin, xaq cad baad ku sugan tahay. Oo xaqa dee Nebi Maxamed xaq buu ku sugnaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xaq buu ku sugnaayo, dee Ilaahay baa soo diray, Ilaahay baana kitaabka Qur'aanka ah markaa u waxyooday, Ilaahay baana yidhi ummadda gaadhsii. Dee Nebi Maxamed wayna soo gaadhsiiy sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxba inagama qarin, sharciga iyo diinta siduu Ilaahay ugu soo dhiibay ayuunbuu nebigu inoo soo gaadhsiiyey. Markaa nebigu xaq buu ku sugay. Fatawakal, tala saaro, cala Allah, alle korkiisa tala saaro rasuulka Ilaahayow. Innaka adigu cala alxaqi, xaq baad ku sugan tahay, almubiini oo cad, waa xaq cad wey oo markaa waxa weeyaan la wada arkaayo. Innaka cala alxaqi almubiin waxa weeyaan markaa addiin waa diinta wey. Alxaqu almubiin waa diinta iyo markaa shareecada. Wa saaxibu alxaq, nebigu waa saaxibu alxaq, xaq buu markaa saaxiib u yahay. Qofka xaqa markaa saaxiibka u ahna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u hiilinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa garab istaagay. Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu tilmaami doonaa kuwa markaa gaalada ah ama kuwa Qur'aanka markaa rumayn waayey ee markaa xaqa markaa dhegaha ka furaystay, in haddii si walba wax loogu sheego aanay waxba maqlay. Qof meeli u caddahay meeli ka madow, Qof markaa cadaab Ilaahay ku socda lama badbaadin karaayo. Qof markaa la riixaayo oo cadaab Ilaahay markaa loo qadaray oo aan markaa inuu xaqa rumeeyo, inuu markaa xaqa rumeeyo aan inuu xaqa rumeeyo aan la rabin, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuninayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuninayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi: innaka adigu nabigii Ilaahayow laa tusmicu lmowta, laa tusmicu ma maqashiinaysid, almowtaa kuwa dhintay, walaa tusmicu ma maqashiinaysid, assumma kuwa dhagaha la, adducaa'a yeedhmada. Qof dhintay iyo qof dhagala waxba ma maqashiin kartid baa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Innaka adigu yaa rasuulallaahi laa tusmicu ma maqashiinaysid almowtaa kuwa dhintay, walaa tusmicu ma maqashiinaysid assumma kuwa dhagoolayaasha ah ee aan waxba maqlaynin, adducaa yeedhmada. Yeedhmadaadan aada yeedhayso mid dhintayna ma maqashiin karaysid, mid labada dhagood la'na ma maqashiin karaysid. Idaa goorta wallow ay jeestaan mudbiriina, iyagoo markaa daba jeedinaya. Bal aduu eeg nin dhagala oo dhaqaaqay oo aan waxba maqlaynin, u yeedh, codkaaga ma maqlaya? Ma maqlayo. Nin dhintay wax ma maqashiin karta? Waxba maqashiin karti. Waxaa laga wadaa markaa dadkan gaalada ah haba iyagoo dhega qaba oo aynu arkayno dhegihii Ilaahay dadka u sameeyey iyagoo leh, haddana dhagaha qalbiga ayay la'yihiin oo waxba ma maqlayaan. Dee dhegihii way ku yaallaan, laakiin dhegihii xaqa lagu maqlaayey ma laha. Waxa weeyaan way qalbi la'yihiin oo waxba ma maqlayaan. Ilaahay markaa wuxuu ku shabahay inay yihiin dad marka aan waxba maqlaynin oo dhegala. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku shabahay inay yihiin dad dhintay oo meytiya oo markaan xaqii aan maqlayn. Innaka adigu rasuulkii Ilaahay ow laa tusmicu ma maqashiinaysid almowtaa kuwa dhintay, walaa tusmicu ma maqashiinaysid assumma kuwa dhagahala adducaaa yeedhmada. Adducaa waa yeedhmada wey. Yeedhmada marka aad u yeedhayso ma maqashiinaysid. Idaa wallow markay jeestaan mudbiriina, xaala kownihim mudbiriin, marka ay yihiin kuwo markaa dhabar jeediyey. Nin dhagala oo dhabar jeediyey oo sii socda yeedhmo ma maqlaayo, wuu iska sii soconaya adoo la hadlayaanu ku maqlayn, ilan dhegihii uu wax ku maqli lahaa maba laha. Markaa gaaladani xaqan loogu yeedhayo ma maqlayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay baa dhagaha tiray, Ilaahay baa qalbiga tiray, meel baas bay ku socdaan. Hidaayadii hanuun Ilaahay uguma talagelin, hidaayadii hanuun Ilaahay subxaana wa tacaala uguma talagelin. Aayad kalena waa tii odhanaysay: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamedow, cidda aad jeceshahay ma hanuunin karaysid, cidda aad jeceshahay ma hanuunin karaysid. Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya, oo hidaayadda markaa waafajinta iyo markaa tawfiiqda Ilaahay baa keligiiba bixiya, Ilaahay baa bixiya hidaayadda. Markaa in tusinta ama in markaa dariiqa farta lagugu fiiqo oo lagu idhaahdo sida wanaagsani waa sida, waa aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabiga kula hadlaayay: wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Waxaad ku hanuuninaysaa nabiga Ilaahay ow siraadka ama jidka mustaqiimka ah, oo waa markaa hidaayada dilaalada ama waa hidaayada markaa tusinta, oo dee nebigu uu leeyahay war dariiqa xaqa ah raaca, dariiqa baadilka ana ka baydha ee shaydaanku taagan yahay. Marka nebigu hidaayadda tawfiiqda shaqo kuma laha, hidaayadda tusinta ayaa nebigu uu markaa ku shaqo leeyay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Wamaa anta adigu ma tihid nebigii Ilaahayow bihaadi alcumyi kuwa indhaha la mid hanuunin karaya, kuwa indhaha la ee indhaha beelay ma hanuunin karaysa. Can dalaalatihim baadidooda iyo lumitaankay lumeen kama hanuunin karaysa. In tusmicu ay maa tusmicu ma maqashiin kartid. Eg macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy in tusmicu ay maa tusmicu, oo intaa markaa naafiye ah, inta ayaa naafiye ah. In tusmicu ay maa tusmicu ma maqashiinaysid xaqa, ma maqashiinaysid ilaa man mid mooyaane oo yu'minu rumeeyey biaayaatina aayaadka yaga, oo fa hum iyagu muslimuuna muslimiin ah oo Ilaahay markaa u hoggaansanaaday. Nabigii waxaa la tilmaamayaa inaanay nebiga gacanta waxba aanay ugu jirin oo isagu aanu hanuunin karayn. Cidda uu nebigu hanuunin karaa waa cidduu Ilaahay hanuuniyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wamaa anta adigu ma tihid nebiga Ilaahayow bihaadi lcumyi kuwa indhaha beelay mid hanuuninaya adigu ma tihid nebigii Ilaahayow. Maxay kama hanuunin kartid? Can dalaalatihim baadidooda. Oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaabuu ku tilmaamay inay indhala yihiinba, waa camoolayaal, waa dad indhala. Baadida iyo dalaalka ay markaa ku sugan yihiin adigu kama hanuunin kartid. In tusmicu ay maa tusmicu ma maqashiinaysid xaqa, ma maqashiinaysid ilaa man mid mooyaane oo yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadka yaga, oo fa hum iyagu muslimuuna Ilaahay u hoggaansanaaday, Ilaahay u hoggaansanaadayoo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa isku dhiibay. Rabbi subxaana wa tacaala halka hore wuxuu ku tilmaamay innaka laa tusmicu, aayaddan dambena waxaa la yidhi in tusmicu ilaa man yu'minu biaayaatina. Marka hore waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo markaa dhagaha beelay. Aayaddan labaadna waxay sheegaysaa inay indhaha beeleen. Waa qof dhaga beelay oo indha beelay oo sii socda, wax ma maqlaya, wax ma arkaya? Waa maya. Haddii lays idhaahdo macnaha wax u tilmaamana wax ma arkaayo oo tilmaantaadii ma arkaayo. Haddaad u yeedho ood ka daba qaylisana kuma maqlayo oo u dhagala-yahay. Markaa gaalku waa indhala-yahay oo waa dhagala-yahay oo uu qalbi la-yahay oo xaqa ma maqlaayo. Markuu naarta jahanamo ku dhaco buu war helaya, markuu naarta jahanama ku dhaco ayuunbuu war helaya. Xilligaana war wax uma tarayo, xilligaana war wax uma tarayo, oo waa xilli xeedho iyo fadhaal ay kala dhaceen. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay wamaa anta adigu ma tihid nabiga Ilaahayow bihaadi lcumi, bihaadi lcumi kuwa indhaha la mid markaa hanuuninaya, kuwa indhaha la mid markaa hanuuninaya ma tihid. Wamaa anta ma tihid nabigii Ilaahayow bihaadi alcumi kuwa indhaha la mid markaa hanuuninaya. Can dalaalatihim baadidooda kama hanuunin karaysid, baadida ay ku jiraan kama hanuunin karaysidoo hidaayadii hanuun adigu ma siin kartid wey. Ilaahay baa hanuunin kara. In tusmicu ay maa tusmicu ma maqashiinaysid xaqa ilaa man mid mooyaane oo yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadka yaga, oo fa hum iyagu muslimuuna muslimiin ah oo Ilaahay u hoggaansanaaday. Muslim waxaa la yidhaahdaa qofka Ilaahay u hoggaansanaaday. Almuslimu waa qofka markaa waxa weeyaan Ilaahay markaa dariiqiisa markaa ku toosnaaday oo Ilaahay markaa maqlay oo Ilaahay warkiisa qaatay oo Nebi Maxamed raacay sala allahu calayh wasalam. Qofkaa maxaa la odhanayaa? Waa muslim baa la odhanaya. Uu hoggaansanaaday, wuxuu sameeyey waxa la ydhaha istislaam, uu isdhiibay, Ilahay inuu isku dhiibay. Marka waa muslim baa la leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu ku tilmaami doonaa calaamad ka mid ah calaamadaha qiyaamaha Weliba calaamaadka waaweyn, calaamaat alkubra. Qiyaamuhu wuxuu leeyahay calaamado yaryar iyo calaamado waaweyn oo lagu garto inuu qiyaamihii soo dhowaaday. Wakhtigan iminka aynu joogno, calaamadihii yaryaraa intoodii badnayd waabay tegey. Calaamadihii lagu garanayay qiyaamaha marka loo kuur galay ee aada loo dhugtay, calaamadihii ugu badnaa waabay tegey. Waxa hadhay oo keliya waa calaamaat alkubra, waa calaamadihii waaweynaa. Calaamadaha waaweyn waxaa ka mid ah aayaddu markaa daabadan ay markaa Ilaahay subxaana wa tacala oo halkan ku sheegay. Waxaa ka mid ah dajaal, dajaal cawar. Waxaa ka mid ah markaa waxa weeyaan in cadceeddu ay markaa galbeed ka soo baxdo halkay ka dhacaysay, inay un dib uga soo noqoto. Waa calaamaadka waaweyn ee markaa qiyaamaha lagu garanayo. Waxaa ka mid ah Yaajuuj wamaajuuj, qolooyinkaa markaa bani aadamka ah. Waa bani aadam. Dadka qaar baa mooda shayaaiin. Maaha shayaaiin Yaajuuj wamaajuuj, waa bani aadam, waana gaalo. Dadka ugu badan ee naarta Ilaahay ku gurayaanay noqonayaan. Oo nebigu waa kii tilmaamay sala allahu aleyh wasalam markii uu jannada markaa ka hadlaayey, markuu ka hadlaayey cadaabka, waa kii nebigu lahaa maalinta qiyaamaha marka banka la taagan yahay qiyaamaha, halka dadka lagu xisaabayo, Nebi Aadam buu Ilaahay ku odhanaya. Ilaahay baa Nebi Aadam ku odhanaya calayhi salaam: "Aadamow, ubadkaaga waxaad markaa naarta u soo saartaa kunkiiba 999." Waa tiro badan, soo ma? Kunkii reer bani Aadam ah, Aadamow, ubadkaaga waxaad naarta u soo saartaa kunkiiba 999. 999 baa naarta gelaya, hal qof baa jannada ka gelaya. Kunkiiba hal qof baa jannada ka gelaya. Subxaana Allahi alcadiim. Kunkii qofba hal qof baa jannada ka gelaya, 999-na cadaabka Ilahay bay gelaya. Saxaabadu arrinka aad bay uga murugooday. Saxaabatu rasuulillaahi arrinka aad bay uga murugooday. Waxay dhahan: "Rasuulka Ilahi, meesha waa lagu hoobtaye, meesha waa meel lagu jabaye." Wuxuu uhi nabigu: "Waxaan rajaynayaa 999-ku inay Yaajuuj wamaajuuj noqdaan." Halkaasuu farxaddaasuu nabigu sheegay, 999-ku inay noqdaan baan rajaynayaa Yaajuuj wamaajuuj, waayo waa khalqi aad u fara badan oo tiradoodu badan tahay oon la soo koobi karayn. Ilahi baa koobi karaay. Marka halkan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa aayad markaa aayadaha waaweyn ee markaa qiyaamaha markaa ka mid ah. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala: Waidaa waqaca markuu dhaco, waidaa waqaca markuu dhaco, alqowlu qowlku, calayhim korkooda, waa reer bani Aadam markuu qowlku korkooda ku dhaco. Marka qowlkani culimmadu waxay dhahdeen waa kalimat lcadaab ama waa kalimat lwaciid, ama waa kalimat lcadaab ama waa kalimat lwaciid. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala: Waidaa waqaca markuu dhaco, alqowlu qowlku, waa qowlka cadaabka calayhim korkooda markuu ku dhaco, akhrajnaa waxaanu soo saaraynaa, lahum dadka waxaanu u soo saaraynaa, daabbatan daabad oo min alardi dhulka markaa ka soo baxaysa, tukallimuhum dadkay la hadlaysaa. Tukallimuhum dadkay la hadlaysaa. Maxay dadka ku odhanaysaa? Anna annaasa dadku kaanuu waxay ahaadeen biaayaatinaa aayaadkayaga laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiinsanayn oo aan rumaynin. Marka waa dadka xilligaa jooga leh. Markaa daabaddan Ilaahay baa garanaya noocay tahay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay isku qaadaan ay qaarba wax ku sheegaan, laakiin daabaddani waa xayawaan Ilaahay uu garanayo, inagu ma garanayo. Dadka qaar baa yidhi daabaddu waa hashii Nabiyullaahi markaa Saalix nirigtii ay dhashay weeyaan. Ilaahay baa og, walcilmu cinda Allah, Ilaahay baa og. Daabad ayuun baa laynoo sheegay. Daabadna waxaa la yidhahdaa wax walba oo dhulka korkiisa socda. Daabad waxaa la yidhahdaa wax walba oo dhulka korkiisa kutuba ama socda ayaa waxaa la yidhahdaa waa daabad. Daabadda Qur-aankaa lagu sheegay, la inooma sheegin noocay tahay iyo qaabkay u abuuran tahay. Ilaahay ayuunbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wahiya min ashraadi saacati alkubra, waa calaamadaha waaweyn ee lagu garanaya saacadda qiyaame inay soo dhowaatay.
Rabbi subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahy: waidaa waqaca, markuu dhaco, alqowlu, qowlku. Oo marka halkan qowl waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen culamaau tafsiir waa kelimat lcadaab. Marka kelmadda qoladii gaalada ahayd ee markay adduunka joogeen Ilaahay rumayn waayey, marka kelimatulcadaab ay markaa korkooda ku dhabowdo wey, waa marka korkooda ku dhabowdo oo xaqiiqada ay markaa ogaadaan. Akhrajnaa, waxaanu soo saaraynaa markaa, waa markuu de qiyaamuhu soo dhow yahay wey. Akhrajnaa, waxaanu soo saaraynaa, lahum, iyaga waxaanu soo saaraynaa dadka, daabatan, daabad, wax dhulka korkiisa socdaanu u soo saaraynaa, oo min al ardi, dhulka ka soo baxaya. Tukallimuhum, way la hadlaysaa. Oo laba tafsiir labadaba waynu markaa saari karnaayo. Tukallimuhum, way la hadlaysaayo, oo iyada hadalkeediiba markaa la sheegay, oo wixii ay ku hadlaysay waxa weeye inay tidhaahdo: anna naasa, dadku, kaanuu, waxay ahaadeen, biaayaatina, aayaadkayaga, laa yuuqinuuna, kuwa aan yaqiinin, macnaha kuwa aan rumaynin. Oo waxaa la yidhi xilligaa daabaddu ay soo baxayso arlada korkeeda qof mu'min ahi maba joogo. Xilliga daabaddu ay soo baxayso arlada korkeeda qof mu'min ah oo ashahaadanaya maba joogo. Arlada korkeeda waxaa iskugu soo hadhaya intii gaalada ahy, gaalba gaalku ka xumaa ayaa soo hadhaya. Marka xilligaa ay daabaddu soo baxaysaa waa xilli arlada korkeeda aan Ilaahay laguba caabudaynin, oo aan Ilaahayba markaa qof markaa shahaadanaya aanu jirinba. Marka waa tan leh markii la soo saaray, tukallimuhum, way la hadlaysaayo, maxay odhanaysaa? Ana annaasa, dadku, kaanuu, waxay ahaadeen, biaayaatina, aayaadkayaga, laa yuuqinuuna, kuwa aan rumaynin, kuwa aan yaqiinsanayn oo aan rumaynin. Oo dee dadka xilligaa jooga dad Ilaahay rumaysanba maaha. Marka waxaa la yidhi dadka waxay ku qoraysaa baa la yidhi markaa kaafir iyo mu'min, axaadiista qaar baa sidaa odhanaya. Laakiin xilligani waaba xilli aanay dad markaa gaalunba joogtaba, waa xilli dadka jooga ay markaa gaalo yihiin ama ay u badan yihiin gaalo. Waay, oo haddaynu markaa raacno markaa xadiidka markaa odhanaya dadka qaarna kaafir bay ku qoraysaa, qaarna mu'min ayay ku qoraysaa, waa majority-ga ama waxa weeyaan dadka xilligaa joogaa waxay u badan yihiin gaalo, oo dadka Ilaahay rumeeyey waa in yar. Oo de waa tan dadka qaar markaa mu'min ku qoraysa, dadka qaarna markaa waa tan dee kaafir ku qoraysa ee calaamad saaraysa, qofkaasi waa ahlu naar, qofkana waa ahluljanno, way calaamadaynaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu yihi: wa yowma, maalinta, naxshuru, aanu soo ururin doono oo aanu markaa soo xashrin doono, maalinta aanu markaa soo xashrin doono, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, fawjan, koox iyo markaa guruub, ummad kasta oo caalamka soo martay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu soo ururinaya. Halka lagu soo ururinayaana waa halkee? Waa halkii lagu maxakamadaynayo, waa halkii Ilaahay qaadiga ka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku kala xukumaya, oo dadka qaarna markaa waxa weeyaan naar loo xukumayey, qaarna markaa janno loo xukumayay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: wa yowma, maalinta, naxshuru, aanu soo ururinayno oo aanu soo xashrinayno, min kulli ummatin, ummad kasta markaa xaggeeda, fawjan, guuto, koox, oo miman, cid ka mid ah, yukadibu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka yaga, oo fahum, iyaga, yuusacuuna, waa la soo ururinaya. Ilaahay maxkamadiisa lagu soo ururinaya, waa la isku joojinayaayo, kooda dambe iyo kooda horaa la isu soo gaadhsiinaya. Marka waxa weeyaan waa markan waxaa la joogaa meesha la yidhahdo markaa ardulmaxshar. Ardulmaxsharkaa la jooga, waa dhul siman oo aan buur lahayn, oo aan geed lahayn, oo aan god lahayn. Waa dhul Ilaahay uu dhulkan ku bedelayo, waana dhulka dadka lagu xisaabayo, waana halka markaa waxa weeyaan cadceedda markaa la soo dhaweynayo, oo qof walba markaa waxa weeyaan uu dhididayo, isagoo kabala, isagoo qaawan, isagoon gudnayn oo aan la xalaalayn, isagoo markaa siduu ku dhashay ah.
Ayaa qof walba uu markaa bannaankaa soo istaagay. Ilaahay baanu hor taagan yahay, Ilaahay baana xisaabaya. Marka ardulmaxshar baa la yidhaahdaayo, waa markaa waa ban, waxaa la yidhahdaa banka qiyaamaa la yidhahdaa, waa banka qiyaame. Ilaahayna badbaadiya maalinta banka qiyaame, dadku ay qaawan yihiin ee ay markaa kabala yihiin ee ay qatan yihiin ee aanay gudnayn, maalintaasaynu badbaado u baahan. Ilahay maalintaa ina badbaadiya aafaadka iyo balaayooyinka jira. Ilahay subxaana wa tacala inaga badbaadiyo. Rabbi wuxu uhi markaa wa yowma maalinta naxshuru aanu soo ururinayno min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda fawjan koox iyo markaa guruub oo miman cid ka mid, oo miman cid markaa ka mid ah yukadibu beeninaayey biaayaatina aayaadka yaga, oo fahum iyaga yuusacuuna waa la soo xaadirinayaa oo waa la soo ururinayaa, oo kooda dambe iyo kooda hore waa la isla sugayaayo waa la isku joojinaya. Waayo maxkamaddii Ilaahay bay hortaagan yihin, Ilaahay baana xisaabaya. Meel maalintaa Ilaahay looga carari karaana ma jirto, qabiil iyo qabyaalad wax kuu tarayaa ma jirto. Waa yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniihi. Meelo badan Ilaahi subxaana wa tacaala markaa Qur-aanka ku tilmaamo, waa maalin la kala cararaayo oo la kala irdhoobayo oo aanu waalidku ilmihiisa u joojinaynino, aanay qaraaba waxba kuu tarayninoo cid markaa kuu soo gurmataa aanay jirin, Ilaahay oo ku badbaadiye mooyaane. Ilahay maalintaa ina badbaadi. Waaye Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala xataa jeero idaa jaa-uu markay yimaadaan, waa dadkii markaa la xisaabayay, waa marka ay imanayaane banka qiyaame ay markaa imanayaan. Xataa jeero idaa jaa-uu marka ay yimaadaan, qaala Ilaahay wuxuu ku odhanayaa akadabtu miyaad beeniseen biaayaati aayaadkayga miyaad beeniseen oo walam tuxiituu maydu koobin biha aayaadka maydu koobin cilman aqoon kumaydu koobin. Ma idinkoon aayaadka koobin oo aan macnahoodii aan fahmin ayaad beeniseen? Ilaan shayga waxaad beenin kartaa markaad ogaato xaqiiqadiisa, markaad ogaato ayuunbaad rumayn kartaa oo aad beenin kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xataa jeero idaa jaa-uu markay yimaadeen, qaala Ilaahay wuxuu uhi akadabtu miyaad beeniseen biaayaati aayaadkayga miyaad beeniseen oo walam tuxiituu maydu koobin biha aayaadka cilman aqoon kumaydu koobin. Ma idinkoon fahmin oo aan cilmi ahaan aan markaa baran oo xaqiiqada ay ka hadlayaan aan garan miyaad aayaadkii beeniseen oo maya ayuunbaad la soo istaagteen? Waa qalad wey. Rabbi wuxuu uhi amaadaa kuntum maxaad se ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Amaadaa kuntum maxaad se ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Waar maxaad samaynayseen aayaadka Ilaahay? Ma idinkoon baran oo aan hubsan oo waxay ka hadlayaan aan fahmin ayaad beeniseen? Waar markaad adduunka joogteen maxaad qabanayseen? Amaadaa kuntum maxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Dee wax allaaliya waxay ku jawaabaan ma helayaan. Maxay ku jawaabi? Ilaahay subxaana wa tacaala xujadii waa ku oogi, Ilaah weyn oo cadiim ahna way hor taagan yihiin, xujaduna way ku oogantay. Waxay markaa ku andacoodaan ma jirto, waxay ku cudur daartaan ma jiro, waxay sameeyaan ma jiro. De waa in la cadaabo soo maha, waa in la cadaabo. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy xataa jeero idaa jaa-uu markay yimaadeen, qaala Rabbi wuxuu yidhi akadabtu miyaad beeniseen biaayaati aayaadkaygii oo walam tuxiituu maydu koobin biha aayaadka cilman cilmi kumaydu koobin, aqoon kumaydu koobin. Ma idinkoon aayaadkii markaa aan cilmi iyo markaa aqoon aan ku koobin ayaad beeniseen ayaa Ilaahay odhanaya. Amaadaa kuntum maxaad se ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Mar adduunka intaad joogteen maxaad samaynayseen? Mar haddaad Ilaahay beeniseen, mar haddaad aayaadkii Rabbi markaad diideen, maxaad samaynayseen? Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala wawaqaca wuu dhacay alqowlu qowlkii waa dhacay calayhim korkood. Marka had iyo jeer qowlka la sheegaya waa maxay? Waa kalimat lcadaab, waa kalimat lcadaab. Kelmaddii cadaabtu korkooda markaa way ku dhacday, oo macnaha cadaabka Ilaahay markaa si ay uga badbaadaan ma helayaan.
Waayo, adduunyada intay joogeen Ilaahay subxaana wa tacaala nebi buu usoo diray, xaqii waa loo caddeeyey, waxa xun iyo waxa wanaagsan waa loo kala sheegay. Waxay maanta markaa cudurdaar ka dhigtaan ma helayaan. Markaa cadaabkii Ilaahay baa ku dhaboobay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wawaqaca, wuu dhacay, alqawlu, qowlki waa dhacay. Qowlkaasi waxa weeyaan kalimat lcadaab ama waa kalimat lwaciid. Waa ku dhacay calayhim korkooda. Muxuu ugu dhacay? Bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigay sameeyeen sababtiisa ayaa cadaabkaasi ugu dhacay. Dulmigay sameeyeen sababtiisa ayuu markaa cadaabkaasi ugu dhacay. Oo fahum iyagu laa yantiquuna, maalintaa ma hadlayaan. Inay hadlaan waa loo diiday. Maalintaa ma hadlayaan. Hadday hadlaanna wax macnole kuma hadlayaan oo cudurdaar u noqonaya. Maalinta hadal waa loo diiday. Hadday hadlaanna dee waxa weeyaan wax allaaliya waxay ku cudurdaartaan ma helayaan. Hadday hadlaan iyo hadday aamusaan waa isku mid. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wawaqaca, waa dhacay, alqowlu, qowlki waa dhacay, waa kalimatu lcadaabe, calayhim korkoodu ku dhacay, bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigay sameeyeen sababtiisa. Oo fahum iyagu laa yantiquuna, maalintaa ma hadlayaanoo inay hadlaan loomaba ogola. Ilaahayna waa kii yidhi: wakhashacat ilaswaatu liraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Maalintaa cid hadlaysa ma jirto. Ilaah weyn baa la hortaagay oo laga baqaay. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala, halkan wuxuu Rabbi ku tilmaamayaa nicamka faraha badan ee Ilaahay uu ina siiyey oo habeen iyo maalinba leh. Ila nicamka Ilaahay ina siiyey lama soo koobi karee. Habeenku waa nicmo, maalintuna waa nicmo. Habeen haddaanu jirin xilli la nasto lama hele. Maalini haddaanan jirin xilli la shaqaysto oo la foof tago lama hele. Marka habeenkuna waa nicmo, maalintuna waa nicmo. Marka nicamka Ilaahay uu bixiyaa ma aha uun arsaaq lagu siiyey, laakiin nicamka Ilaahay uu bixiyaa way fara badan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, lama soo koobi karayo. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: alam yarow, dadku miyaanay arkaynin, annaa annagu jacalna leyla, inaanu habeenka yeelnay, yaa habeenka u sameeyey, inaanu dadka habeen u samaynay miyaanay arkaynin, liyaskunuu fiihi, si ay markaa habeenka dhexdiisa ugu nastaan, si ay habeenka dhexdiisa ay markaa ugu nastaan oo ay markaa ugu xasilaan. Oo dee maalintii oo dhan ma shaqaynayna, maalin oo dhan ma la tabcaya, habeenkiibaa la nasanaya, de habeenkiibaa la seexanaya. Qofku subaxii wuxuu soo kacaya isagoo fresh ah, isagoo markaa nastay, isagoo inuu mar labaad shaqeeyo diyaar u ah oo shaqo tegaya. Laakiin haddii habeen iyo maalin isku bixis ay ahaan lahayd oo la shaqaynayo, dee noloshu may suurto gasheen. Ilaahi subxaana wa tacala markaa wuxuu leeyahy: alam yarow, miyaanay arkaynin, annaa anagu jacalnaa, inaanu yeelnay, alleyla, habeenka, liyaskunuu fiihi, si ay markaa dhexdiisa ay markaa ugu xasilaan oo ay markaa ugu nastaan. Wanahaara, maalinta miyaanay arkaynin, mubsiran, maalinta markaa wax u iftiiminaysa, oo bimacnaa muniiran, waa maalin wax u iftiiminaysa. Maalintii baynu markaa aynu dee qofka iyo geedka kala garanaa, soo maaha? Qofka iyo geedka ay maalintuunbaa la kala garanaya markuu waagu baryo oo aynu wax kala soocayna. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wanahaara, maalintiina, mubsiran, mid markaa wax u iftiiminaysa oo ay wax ku arkayaan ayaanu uga dhignay, buu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba in wax lagu qaato soo maaha? Ma in la akhriyo oo inta la dhegaysto uun markaa dhagaha la furaysta, mise waa in wax lagu qaato iimaan inoogu kordho? Waa in wax lagu qaato oo iimaan inoogu kordho. Ilahi subxaana wa tacala markaa wuxuu yihi: ina fii dalika, arrinkaa laydiin sheegay waxaa ku sugan, la aayaatin, wax ku qaadasho. War wax ku qaata wey. Aayaat iyo calaamaat baa ku sugan. Iyay ugu sugan yihiin? Ma qof walba? Maya, liqowmin yu'minuun, dadka Ilaahay rumaynaya. Oo qofka dagaalka ahi maalintana maalinunbuu u yaqaana, habeenkana de habeenunbuu u yaqaana. Ya adduunyadana nolosheeda wuxuu markaa u yaqaanaa uun dee in la iska noolaanayo oo la noolaanayo o la dhimanayo. Siday de horeba u tilmaameen gaaladu, noloshayadu waa dhimasho iyo nolol, waananu dhimanaynaa, waananu noolaanayna. Dahriga iyo waktiguunbaa na dilaayo, na gaboojinaya bay dhahay. Waktiguunbaa na gaboojinaya.
Qaarkayana wakhtigaa gaboojinaya, qaarkayana wakhtiguunbaa dilaya. Ilaahayba meesha way ka saaray. Habeenka iyo maalintaas isdaba socda ayuunbaa jidhka iyagu raacayaa bay idhahdeen, oo waxa weeyaan markaa aanu waanu rifmayna maalinta iyo habeenkaana rifaya. Ilaahayba way awooddiisii meesha way ka saareen. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ina fii dalika, arrinkaa markaa waxaa ku sugan la aayaatin, aayaat iyo wax ku qaadashaa markaa ugu sugan, liqowmin yu'minuuna, dadka Ilaahay markaa rumaynaya jala jalaaluhu. Rabbi wuxuu yihi markaa qiyaamaha xilligu dhacayuu tilmaamaya: wa yowma, maalinta, yunfakhu, la afuufaayo, fi suuri, suurka la afuufaayo, oo fafazica, ay argagaxayaan, man fi samaawaat, samooyinka cidda ku sugan, wa man fi lardi, iyo cidda markaa dhulka ku sugan, ilaa man shaa Allah, Ilaahay cidduu doono mooyaane. Maalintaa cid iyo dhul wixii ku suganba way argagaxaya. Bal waxaad ka warantaa imanka ka soo qaad iyadoo suurtii un la afuufaynu maqalay, qof walba halkiisa miyaanu ku argagaxay oo aanu naxayn oo aanu islahayn talow maanta ma kuwa la cadaabayaad ku jirtaa, talow Ilaahay muu kuu naxariisan? Waxa weeyaan iyadoo xilliga qiyaamuhu uu dhacayaana waa xilli aanay dadku filaynin baa leeyi, waa wakti kaflad ah, si kaflad ah buu dhacay, iyadoo ninkii geeliisa waraabinaya uu geeliisa waraabinayo, kii markaa dukaankiisa iibinaya dukaankiisa uu iibinayo, kii markaa meheradiisa joogay uu meheradiisa joogo, ayuunbuu qiyaamuhu dhacaya. Kadibna hambabar baa dhacaya, qof walba halkuu joogo ayuunbuu shoog qaadaya, uu shoogaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wa yowma, maalinta, yunfaku, la afuufayo, waa qiyaamahe, fi suuri, suurta la afuufayo, oo fafazica, ay argagaxayaan, man fi samaawaat, khalqiga samooyinka ku sugan oo malaa'igtii iyo cid walba oo samada markaa ku sugan waa argagaxaya, waman fi lardi, dadka dhulka joogaana way argagaxayaan, ilaa man shaa Allahu, Ilaahay ciduu doono mooyaane. Laynooma sheegin. Dad baa jira aan argagaxayn, waana dadkaa Ilaahay ka soo reebay ee uu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ilaa man shaa Allah, Ilaahay ciduu doonaa ma argagaxayso. Oo dee waxaaba laga yaabaa dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey inaanay argagixinba, oo Ilaahay qalbigooda markaa waxa weeyaan uu cabsida ka saaro, oo qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacala uu markaa uu awood geliyo, way dhici karta. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa kullun, mid kasta oo la arkaa, bani aadamka ama malaa'ig iyo bani aadam iyo jin, cid walba, atowhu, Ilaahay bay u imanayaan, daakhiriina, iyagoo Ilaahay u khushuucsan oo Ilaahay markaa adeecaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dullaysan. Waxaad arkaysa ee markaa kibraaya ee boqorada markaa sheeganaya ee markaa qaar ilaahnimo ay sheegteen, iyagoo dullaysan bay Ilaahay u imanayaan qiyaamaha. Ilaahay bay markaa waxa weeyaan ay markaa hoos imanayaan subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu uhi: wa kullun, mid kastaaba khalqiga, atowhu, waxay Ilaahay u imanayaan, daakhiriin, iyagoo markaa dullaysan, iyagoo markaa khushuucsan, iyagoo markaa Ilaahay isku bihinbihinaya, iyagoo markaa waxa weeyaan cabsiya ay ka muuqato ayay Ilaahay u imanayaan. Ilan qiyaamihii baa dhacayo, meel la kibre lama joogo, meel boqortinimo la sheegto lama joogo, meel maal lagu faano lama joogo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ihi: wa kullun, mid kasta, atowhu, Ilaahay wuxuu u imanayaa, daakhiriin, iyagoo markaa dullaysan. Haddaba maalintaa waxyaaba aynu naqaano way isbedelaya. Rabbi wuxuu uhi: wataral jibaala, buurihii baad arkaysa oo buuraha waaweyn ee dhulka ku qotama. Wataral jibaala, buurihii baad arkaysaa, taxsabuhaa, waxaad u malaynaysaa buurta, jaamidatan, inay tahay mid taagan oo engegan, inay taagan tahay baad moodaysaa. Wahiya iyadu tamuru, waxay u soconaysaa, mara saxaab, siday daruurtu u socoto. Buurahaynu naqaanee waaweynaa sida daruurtu ay u socoto ayay markaa u soconaysaa. Ilaahay baana socodsiinaya, baqe Ilaahay ay ka baqayso ayaanay la soconaysaa. Wa tara aljibaala, buurihii baad arkaysaa, taxsabuhaa, waxaad u malaynaysaa, jaamidatan, inay qalalan tahay. Wahiya iyadu tamuru, way soconaysaa, mara saxaab, sida daruuruhu ay markaa u socdaan ee ay markaa samada iyo dhulka dhexdooda u heehaabaan ayaa markaa buurtina ay markaa u heehaabaysa oo ay markaa u soconaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: sunca Allah, waa Ilaahay abuurkiisa, waa Ilaahay farsamadiisa.
Sunca Allah, Ilaahay farsamadiisa, alladii Allaha atqana, itqaaniyey oo sugay, kula shayin, shay walba. Ilaahay shay walba halkuu ku habboonaa dhigay ee shay walba markaa waxa weeyaan itqaaniyey, Allahaasaa markaa buuraha dhaqaajinaya oo buurihii taagnaa ee awoodda badnaa Ilaahay baa ka dhigaya markaa waxaa heehaabaya. Waaye inahu Alleh khabiirun, waa Allaha xogogaalka ah, waa Allaha ina gun og, Allaha ina gun og wey. Inahu Alle khabiirun, waa Allaha xogogaalka u ah, bimaa tafcaluuna, waxaad samaynaysaa. Waxa aynu samaynayno, ama aynu qarsanno ama aynu muujinno, Ilaahay isaga ayaa khabiir u ah, isaga ayaa xogogaal u ah waxa markaa ficil ah ee aynu markaa samaynayno. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Ilaahay kuwii markaa kitaabka Ilaahay iyo aayaadka maqla ee ku dhaqma ee iimaan uu ugu kordho Ilahay subxaana wa tacala haynaga dhigo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedi wa cala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kaiira.